Cisbitaalka Laascaanood Manhal Hospital waxaa galabnimadii maanta la keenay 12 dhaawac, kuwaasoo la soo kulmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood. Dhaawacyadan ayaa isugu jiray kuwa fudud iyo kuwa culus, waxaana hadda lagu daaweynayaa cisbitaalkan. Maamulka cisbitaalka Doctor Cabdimajiid Xuseen oo uga warramay TV-ga Somali News dhaawacyadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen iyo sidoo kale xaaladda dhaawacyadan.
Maanta waxaa jiray dhaawac ballaaran oo gaari dhacay magaalada duleedka Laascaanood ku dhacay. 11 qof ayaa magaalada la keenay, cusbitaalka la keenay, oo xaaladahoodu kala duwan yihiin, qaar dhiigaya, qaar waxa weeye jajabay. Alxamdulilaahi, badankooda xaaladuhu haddeer waxa weye way fiican yihiin. Waxaan weli ku jirnaa hubintii. Waxa weeye waxaana loo baahan yahay oo haddaan weli ku jirnaa sidii aan u xaqiijin lahayn sida wax u qabaan. Tiimkuna weli wuu shaqeynayaa. Kolley waa arrimihii dhici jiray, waxaana ugu badan laga yaabaa inay tahay cilladaha ugu badan darawallada oo aan taxadar badan siinin waddada iyo shuruucda waddooyinka oo aan weli jirin oo hirgelin.